Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aan kusoo qaadan doono: muxuu yahay qorshaha lagu doonayo in la isku darayo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil? Yaa qorshahan wada? Maxayse tahay kaalinta arrintan uu ku leeyahay golaha Koongareeska Maraykanka? Maxayse tahay ujeedada looga dan leeyahay? Xog baan idinkaga haynaa arrimahan. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan ayaa ila falanqeynaya barnaamijka. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa qorshahan lagu doonayo in laisku daro ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Maxaa keenay qorshahan?
Hindise qabyo ah oo cusub ayaa Koongareeska Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu isugu biirin lahaa militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Tillaabadanina waxa ay noqonaysaa mid aan hore loo arag, waxayna u badan tahay inay keento dhibaatooyin xoog leh, sida lagu xusay warbixin la daabacay maalintii Jimcihii. Qorshahan ayaa wuxuu isku biirinayaa hubka militariga labada dhinac, Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana xudun u noqonaya qaraar aqalka wakiilada ay damacsan yihiin inuu dhaxalgal noqdo sanadka 2027-ka oo la yiraahdo qaraarka difaaca qaranka lagu ansixinayo, oo magaciisa marka lasoo gaabiyo la yiraahdo NDAA, oo maalintii Talaadada lasoo saaray. Waxaana warbixinta lagu sheegay in sida lagu qoray bog internetka ah ee uu leeyahay maxad saldhigiisu yahay magaalada Washington oo Quincy la yiraahdo, xeerka 224 axdiga difaaca qaranka lagu ansixinayo ayaa intiisa badan looga hadlayaa sida militariga Maraykanka loogu biirin lahaa militariga Israa'iil oo looga dhigi lahaa nidaamka difaaca iyo iskaashiga ama hindisaha difaaca iyo iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil, sida warbixinta lagu xusay oo lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku biirin doonto lacag gaaraysa 2 bilyan, 200 bilyan oo dollar oo militariga lagu balataarayo iyo Israa'iil, waana lacagtii ugu badnayd ilaa iyo 1948-dii militariga la siiyo.
Waa gartay. Marka waa maxay ujeedada qodobka 224 ee NDAA?
Xeerkaasi 224 waxa uu aas-aaska u dhigayaa cilmi baarista iyo samaynta iyo soo saaridda hubka iyo in ay tallaabo military isla qaadaan labada dhinac iyo heshiisyo shatiya lagu bixinayo. Waxaana u muuqata in habdhaqankaasi militariga Israa'iil iyo Maraykanka ay samaysan doonaan warshado cusub oo ay iska kaashanayaan oo hubka lagu soo saaro, iyadoo labada dal ay si isku dhafan oo isku sidkan uga shaqayn doonaan gantaalyo difaaca. Warbixinta waxaa lagu sheegay axdigan cusub iyo qaraarkan cusub oo Koongareeska wado ayaa la ballaarin doonaa oo iskaashiga waxaa lagu dari doonaa dhinacyada tiknolojiyada difaaca oo ay ka mid tahay caqliga samayska AI, cilmiga quantumka la yidhaahdo iyo nidaamyo kale oo madax bannaan oo loogu talagalay xagga tiknolojiyada kombyuutarada lagu jabsado, tiknolojiyada cilmiga sayniska, gaar ahaan biologiga loo isticmaalayo hub ahaan, energyga. Waxaana la soo jeedinayaa in xataa shabakadahooda kombyuutarada inay isku xiriiriyaan oo macluumaadka ay wadaagaan, taasoo dhab ahaantii isku xiri doonta labada dan marka ay timaado macluumaadka militariga. Sida ku xusan warbixintan, haddii hindisahani la ansixiyo oo uu si buuxda meelmar u noqdo, waxa uu si rasmiya isugu darayaa ciidamada militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ayna helayaan warshado fara badan oo xagga militariga ah oo labada dhinac ka dhexeeya, halka Maraykanka keligiis uu ahaa waddanka ugu warshadaha badan. Sida khabiirada ay aaminsan yihiinna.
Waxaa hadda ka faa'iidaya militariga Israa'iil oo faa'iidada inta ugu badan helaya, maadaama Maraykanka uu markii horeba xagga soo saarka hubka uu lambarka koowaad ku jiray marka caalamka la fiiriyo. In labadooda ay si toosa isugu sidkamaan, Israa'iil dhammaan hubkeeda, rasaasteeda, diyaaradaheeda, waxa weeye agabka uu militariga Maraykanka soo saaro oo ay ku jiraan diyaaradaha caanka ah F-35.
Waa gartay. Marka sidee ayay iskaashigan u bedeli kartaa xiriirka military ee labada dal? Maxayse yihiin dhaliilaha loo jeedinayo qorshahan?
Inta badan dhaleecaynta sida furan loogu jeedinayo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo si dhow isula shaqaynaya ayaa hadda waxaa xaqiijiyey, haddii qaraarkani uu ka gudbo aqalka Koongareeska oo uu noqdo qaanuun, sida laga soo xiganayo warbixinta, haddii taasi dhacdo, xeerkan 224 wuxuu isku dhafayaa qaybaha difaaca ciidanka Israa'iil iyo qaybaha difaaca ee Maraykanka. Dhinacyo badan oo muhiima ayay ka wada shaqayn karaan oo ku jira xataa dagaalada mustaqbalka ay wadagelayaan. Waxaana muuqata in teknolojiyada kombyuutarada lagu jabsanaya xataa inay ka wada shaqaynayaan iyo nidaamyo kale. Waxaana saameyn xoog leh oo kheyr caadi ah ay Israa'iil ku yeelan doontaa Maraykanka, kana fog hadda hawsha ay qabtaan dadka u ololeeya Israa'iil ee Maraykanka gudihiisa iyo dadka baraha bulshada saameynta weyn ku leh. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in iskaashiga noocaasa uu Israa'iil xukuumaddeeda siin doono fursad ay si weyn isugu ballaariso mid ka mid a saameynta ugu weyn ee ku yeerato siyaasiyiinta Maraykanka, shaqooyinka waddanka Maraykanka laga abuurayo. Waxaana hoosta laga xariiqayaa Israa'iil xataa waxa ay ballaarinaysaa ama ay ka bilaabaysaa wax soo saar iyo warshado Maraykanka gudihiisa, sida gobolada Alabama iyo Mississippi. Khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin shaqooyinkaas inay saameyn ku yeelan doonaan dhulka Maraykanka, waxayna dardargelin doonaan siyaasadda Maraykanka in Israa'iil siyaasaddeeda ay Maraykanka saameyn ku yeelato. Waxayna dardargelinaysaa xukuumadda Israa'iil in ay wax ka tiraahdo go'aan qaashada waddanka Maraykanka, waxayna helaysaa xulufo badan oo Kongareeska ku jira oo matalaya goboladaasi shaqooyinka loo abuuray.
Waa gartay. Marka qorshahan ma kordhin karaa saameynta Israa'iil ay ku leedahay siyaasadda Maraykanka?
Dal walba aan ka ahayn Israa'iil, dowladda Maraykanka nidaamkeeda siyaasadda dhinac ayuu u janjeeraa marka ay timaado go'aamada laga qaadanayo xukuumadda Israa'iil. Sababtaas ayaana cudurdaar ugu yeelaysaa dadka dhaleeceynaya arrimahan oo muddo badan ay sheegayeen in dowladda Maraykanka siyaasiyiinteeda ama nidaamkeeda siyaasadda uu kaga imaanaya galgal aada u fara badan ee xukuumadda Israa'iil. Wax buuqa oo ka jirayna ma jiraan marka ay timaado colaadaha military ee Bariga Dhexe ay Israa'iil ka wado, sida warbixinta lagu xusay. Laakiin dhibaatada waxay tahay baa leeyahay, sida warbixinta lagu xusay, digniina laga bixiyey, heerka militariga la isugu biirinayo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhibaato weyn ku keeni doona dowladda Maraykanka. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu ka fogeynayaa siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta in ay la xisaabtamaan nidaamka iskaashiga ee military iyo xiriirkan dhex maraya, oo isla xisaabtanka ayaa yaraanaya. Wuxuuna ku dhaqaaqayaa baa leeyahay sanad walba in meeshii gargaar awal loo ansixin jiray dowladda Israa'iil ku saabsan agabka militariga lagu taageerayo, hadda in lala xisaabtamaa yaraanaysa ama isla xisaabtanka wuxuu noqonayaa mid aada u hooseeya. Natiijadan waxay noqonaysaa.
Xiriirka difaaca ee labada dhinac ka dhexeeya inuu noqdo mid qoto dheer oo islamarkaasna aan lahayn furfurnaan iyo isla xisaabtan, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Marka maxay khubarada arrimahan ka hadla maxay uga digayaan isdhexgalka military ee qotada dheer ee labada dhinac?
Siyaasigii Maraykan ah ama muwaadinkii Maraykan ah ee kasoo horjeesta in dowladda Maraykanka Israa'iil taageerto ama hub ku taageerto ama ku taageereysay duqeyntii ay Marinka Gaza ka waday, ama maamulka Trump dagaalkii wadajirka isaga Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan, xeerkan 224 ayaa waxa uu ka dhigayaa isla xisaabtanka midaan waxba ka jirin, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay markii hore ay isku dhinac ahaayeen, haddana ciddii kasoo horjeesata wax saameyn oo weyn kuma yeelan doonto siyaasadda iyo go'aanka la qaadanayo. Xeerkani ayaa si weyn waxaa uga doodaya Koongareska Maraykanka. Afkaartii laga dhiibanayo ayaa dhalin doona in codka loo qaado inuu isu dhowaado. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintan dib u eegaya. Taageero waxa ay Israa'iil siin jireen aan shuruud la'aana, haddana laakiin tallaabooyinkii ay qaadhay ee yareystay danihii Maraykanka iyo qiimihii Maraykanka ayaa senator ka tirsan Dimuqraadiga Chris Van Hollen la yidhaahdo waxa uu sheegay inuu arrintaasi kasoo horjeedo. Nin kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Thomas Massie la yidhaahdo iyo gabar hore uga tirsanaan jirtay aqalka wakiilada oo Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo ayaa si toosa u cambaareynaya Israa'iil iyo dadka u ololeeya iyo saameynta guracan ay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka. Mowqifkii ay qaateen ayaa dadka lafagurayaasha ku sheegayaan in laga yaabo in labadaasi qof ay waayaan kuraasta ay Kongareska ku leeyihiin, maadaama Israa'iil kasoo horjeedaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.